Naftiina videogan waxaan u sameynaya, nacam, naftiina markaa iska dareemtiin walwal, daal, hurdo la-aan, aad ay iskala garanayeen. Walaahina runtan haddaan nii sheegano, weer maalin maalin baa dhacade aan iska ooyo umde ooyina badanna maaha, laakiin anoo gaariga wado matalan oo inankaygaan doono ma lilma iga soo daatana iska ooyaa. Laakiin way dhacdaa, asxaabta, inta maalimo saas aan u daalan yahay. Way dhacdaa inta maalimo shaqo ama wax intaan qabtaba nafteedu ay doonayeen. Way dhacdaa maalimo hurdadu saas, habeenkii hurdadu ima timaado, subaxdii hurdadu ii timaado. Hurdaduna hadday kaa xumaato, xanuun badan baa ku iman kara. Markaas taas daraadeed baan siray intaan, taas daraadeed baan isku qasbay intaan ila share gareeyo videogan. Waxa walwalka kuu keena waa intaa ogaatid, waayo noloshan de iskama noolaanaysid right? Waa intaa aanad garatid waxaan maxaa walwal. Okay, walwal baan dareemaya, maxaa ii keenaya? Waxa kuu keenayana u fiirso, maa guriga, maa shaqada, waxay tahay, nacam, u fiirso. Aan noqon noloshaada qof socdo Ilahay aqli buuna siiyey. Marka waa intaa mar kastaba ay isku noqotiin oo naftiina, nacam, naftiina de aa fahamtiin, aa isbaratiin. Asalaamu calaykum asxaabtay, walaalayaal, sidee tihiin? Ma iska fiican tihiin? Alxamdulilah, waan fiicannahay. Haddaa cusub ku tihiin channelkaygu, magacaygu waa Nasteexo ama Naaz Axmed. Waxaan yahay holistic nutritionist. Maanta asxaabtay waxaan siray intaa life update baan isinayaa maalimahan oo dhan. Wallaahi horta galaagii markuu saa u dhammaaday gaala, adaa channelkayga cusub atiid, mar dhow baa aduu ciidiina dhaaftay, bishii shanaad maalintii lixaad, waxaa aan xaflad baa aan Ottawa ka dhacday oo gala baa la dhahdaa, adu waa red carpet event. Shaqo badan baa wallaahi galay galaagaas. Anigana aad iyo aad, aad iyo aad buu, nacam, nafaqada iga dhameeyey. Daalka gaalaaga kadib, daalka aan dareemay, subxaan Allah, wallaahi kama sheekeyn karaba. Wali daalka igma bixin. Mar alxamdulilah si fiican bay noogu dhacday. Kolleyba dee waa markii ugu horeysa aan gaala aan sameynay ama xaflad aan sameynay. Xafladana adaa videoga daawan weli, soo daawada. Wax badan baa aan sameynay, dad badan baa imaaday oo ka hadlay Somali empowerment, dhiirigelin badan bay dadku ka heleen. Meeshana waxay ahayd high class red carpet event. Marka walaa alxamdulilah si fiican bay noogu dhacday, laakiin shaqo badan baa galay. Alxamdulilahna waxaan ku talagalnay intaan sanad kastaba nii soo dhigno, aan nii sameyno gala, ciid gala, laakiin sanadkan baan ugu horey. Marka shaqo badan baa galay oo nacam dee waan daalay, wallaahi lafahan ka daalay. And maalimihii ku xigay gaalaaga 2 toddobaad baa YouTube dhan iska dhigaba, because nafteedaba waan kala garan waayey. Nacam, marka wax aad sameynaysid in the heat of the moment, like markaa ku jirtid shaqada, ma dareemaysid daalka, waayo waxaa isleedahay waa iska waxaa kaa dhaadhicsan shaqadan baa soo socota, waa intaa ka baxdaa. Laakiin markay ku dhaafto shaqadu umaa dareemaysaa daalka. Daalkan dareemana wali weli ma arag daal caynkaas oo kale. Bil kadib weli waan daalan yahay. Marka waxaan siri taana waxa igu sii daran, asxaabtay, taana waxa igu sii daran and keto. Saa ogtiin dietkan la socdo, keto baan la socdaa. Sababtaan keto la socdo, hilib badan baa kaaga dhacaya haddaa keto samaysid, yes, laakiin anu waxaan u sameeyaa mental healthkeyga. Ketogu anu waxa i dhibaa jirkeyga, waxaa dhiba wax sonkor leh ama wax gluten leba. Glutenkana test baan sameeyey oo DNA uu ku jiraa glutenku, anuu i dhibaa. Gluten intolerance baan leeyahay. Marka glutenku wuxuu xum yahay, haddaa intolerance aad leedihid, wuxuu kuu keenay hurdo la-aan, wuxuu kuu keenay walwal, wuxuu kuu keenay anxiety, wax badan buu kuu keenay. Aniguna markaan keto aan sameyn waxaan iska dareemaa walwal badan. Alxamdulilah, and the past years Walwalka waan yaqaanaa. Markaas markastaan walwal iska dareema, alxamdulilah, waan garanaya waxaan sameeyo anad shaqadaan yareeyaa. Nacam, nafteeda de waan garanayaa. Nafteeda haddaan wax badan isku wado waan joojiyaa oo de waan isdarayeelaa. Markaas maalimahan oo dhan hurdadeedu horta way xumaatay. Saa ogtihiin, dukaanna waan furay, Asri Boutique, oo isaguna shaqo badan iga baahan. Ta kalena waana shaqeeyaana 9 to 5, waana shaqeeyaa maalin kastay. Shaqadeedana shaqo sahlan maaha, waa shaqo attention badan u baahan. Ina yarna waan leeyahay, guri shaqana ma dhammaato. Markaas waxaan ku leeyahay, nacam, subaxdii markaan soo kaco inankeygaan diyaariyaa, iskoolka odagaygaa geeyaa daycareka. Markaana caadiyaan hadda waxaan ahaa, anu waxaan yahay dadka subaxdii shaqeeya. So lixdii barka markaan kaco, 6da markaan kaco, inankaygaan diyaariyo, 7da guriga ka baxaa, 7da ilmaa 4ta waan shaqeeyaa, hadday tahay shaqadeeda, hadday tahay businesska, hadday tahay YouTube. Nacam, productive baan yahay, maasha Allah. Laakiin maalimahan daalka daraadii hurdadaan ku noqdaa. So 7da markaan hurdada ku noqdo ilmaa waxaan leeyahay 12ka duurnimo baan hurdaa. Taana waxay u xun tahay subaxdii oo dhan way ku dhaaftay, shaqadii ay qabsan lahayd way ku dhaaftay. Markaas YouTube videoyaal badan nima soo dhigo. Walaahi subxaan Allah, nacam, maalimahana dhaafe aad iyo aad bay yani challenge igu noqotay. So taas daraadeed baan isiri bar dadka kula socda u duub video, waayo dad badan baa mooda. Horta aniga matalan dad badan markay videoyaasheeda daawadaan oo waxaan oo dhan aan isku wado, waxay moodaan inta maasha Allah energy badan aan leeyahay, markasta markastaba aan lalo positive. Laakiin way dhacdaa, asxaabta, inta maalimo saas aan u daalan yahay. Way dhacdaa inta maalimo shaqo ama wax intaan qabtaba nafteedu ay doonayeen. Way dhacdaa maalimo hurdadu saas, habeenkii hurdadu ima timaado, subaxdii hurdadu ii timaado. Hurdaduna hadday kaa xumaato xanuun badan baa ku iman kara. Markaas taas daraadeed baan siri intan, taas daraadeed baan isku qasbay intaan ila share gareeyo videogan. Alxamdulilah, iminka anu waxaan ku talagalay ta ugu darana intaan iloobin, ta ugu darana, ta ugu daran waxaan oo dhan waaba dan, waaba caadi ba haddaan daalan yahay. Okay, gaalaagu nacam dee shaqo badan baa iga galay, wuu daaliyey. Laakiin ta ugu daran, asxaabte, 5 kilo baa i koray 2 bilood dhexdeeda, Ramadaankii iyo bishan May iyo Junetana soo dhaaftay, 5 kilo baa i koray. Taana niyadda iga jabisay because hilib badan baan iska riday. So aduu alxamdulilah calaa kulli xaal, waxba maaha. Laakiin naftiina videogan waxaan u sameynaya, nacam, naftiina markaa iska dareemtiin walwal, daal, hurdo la-aan aad ay iskala garanayeen. Walaahina runtan haddaan nii sheegano, weer maalin maalin baa dhacade aan iska ooyo umde ooyinna badanna maaha, laakiin anoo gaariga wado matalan oo inankaygaan doonay uma lilma iga soo daatana iska ooyaa. Waxaan u ooyana waan ogyahay because waxaan isleeyahay energygayga waa low. Aniguna waxaan yahay qof raba intaa, nacam, waxaan neceb yahay intaan meel umaan fadhiyo. Waxaan jecelyahay intaan mar kastaba project aan waxayo ama wax umaan sameeyo. Waan neceb yahay markaas sidaa yahay. So walaahi maalin maalin anoo gaariga wado waan iska ooyaa, niyadeeda waa very low. So alxamdulilah, laakiin calaa kulli xaal imika maalimahan waan soo roon yahay. Alxamdulilahna ta ii fududeysay, nacam, maalimahan aad iyo aad adag ta ii fududeysay, alxamdulilah, odagaygu uu yaqaanaa, nacam, markuu iga arko sidan low energy ama walwal caynkaas, wuxuu isiiyaa space, shaqada guriga iga qaadaa. Like, allahuma baarik, walaahi Ilaahay baa markasta ku duceystaa odo fiican Ilaahay intuu i siiyey. Jazaakallahu khayr. Kole videoyaasheeda ma daawado, laakiin walaahi alxamdulilah support waa u baahan tahay. So koleyba hadduu odagaygu uu haan lahaa, nacam, de qof oo de bilaa dareena oo de waxba ka gelin, nacam, markaa nacam markuu arko walwal aan leeyahay ama de low energy aan yahay, hadduu saa ahaa aniga aad iyo aad bay igu adkaan lahayd. Laakiin alxamdulilah Waan isfahamnade, waayo tataana waxa keenta waa communicationka. Waan communication markasta waan hadalnaa, waan sheekaysanaa. Aniguna open book baan yahay, saa u ogtihiin wax kastaba nolosheeda, and always communicationka and waan la share garayaa dadka, especially qofka dee qofkan ku qabaa guriga isla nooshihiin. Waa muhiim intuu qofkan kale ogaado waxa noloshaada ka dhacaya, waayo qof kastaba de maskaxdaada kuma jiro, right? Afka uma lagu sheekaysan karaa qof kasta maskaxda, nacam, dareenkaaga qof kaste kulma, nacam, kulma dareemi karo. Adigu waa inta qof kale u sheegtid waxa ku hayayo iyo anyways. So alxamdulilah. Ta kalena dee shaqadeedina dee waan yar shaqadeedana waxaan yar qaatay maalimo yara off ah. So nafteeda alxamdulilah aware baan yahay. Waan markaan iska dareemo in yaroo walwalaba waan isjoojiyaa. Waxaan is irahdaa, "Nasteexo, shaydaanka iska naar," because anigu walwal igu dhacay, qof walwal ku dhaco maataana dareemi karaa, mana doonana intaan depression, deep depression aan galo. Markaas the best thing anu aan sameeyo is self awareness. Qof kastaba saamana waa ka irahda, haddaa iska dareemtid daal, haddaa iska dareemtid intaan camis fahmayn, naftaada fahmayn, waxaa qabanaysid jooji, wax noloshaada ka farxinaya, naftaada ka farxinayana ku dhaqaaq. Marka insha Allah waan ii duubi doonaa journeyga. And iminka waxaan ku talagalay intaan weight losskeyga dib aan u bilaabo. So videoyaasha cuntada hilibka salisaga rido ama salisku caantayo baan iisoo badini doonaa. Waxa la yirahdo alternate day fasting ah baan sameyni doonaa. Alternate day fasting waa maalin soon iyo maalin cuntee, maalin soon, maalin cuntee. Soonkiina de Ramadaanka ma aha, waa soon kale oo de biyaha iska cabisid. Taana faa'iido badan baa ku jirta oo jirkaaga adaa iska dareemtid daal ama de toxins. Jirkeyga saan u arkay toxins badan baa ka buuxa. Taana waxay ka timid de cuntada cuno maalimahan maha cunto caadiya, McDonald iyo wax saqajaan aan isku guraa. Taana jirkaaga way galasaa. Finan badan baa iga soo daatay, wejigayga casaan. Dad baa horta YouTube dadka horta, subxaan Allah, comment baa arkaa marmar dadku iisoo qoran oo yiraahdaan, "Wejigaaga maxaa ku dhacay, abaayo?" Kolleyba wejigayga waan arkayaa, right? Waan arkayaa wax kaste intay finan iga soo daateen. Marka uma baahni intay xasuusisid intuu wejigaygu finan leeyahay. So dadku waa inta taana fahmaan. Anyways, tana niyadda iga sii jebisay, but alxamdulilah iminka waan baxayaa, waxaan arkayaa hablo. So insha Allah hablahaas hablo aad iyo aad aan jecelyahay weeyaan. Markaan arko waan nafisaa. So hablahaas baan is arkanaa, waan baashaalanaa. Waxaan ku talagalay britole sabti weeyaan, britole guriga waa intaan ka shaqeeyaa, shaqo badan baa i sugaysaa, laakiin Axadda insha Allahu tacaala baan ku talagalay intaan bilaabo and keto dietkeyga. Keto dietkana fadlan asxaabtay research sameeya. Aniguba video channelkaygu ku jira aan ka hadlayo keto dietku wuxuu yahay iyo wuxuu taro. Anigu aad iyo aad buu walaahi u jecel yahay, waayo ii dejiyaa hurdadeeda, ii fiican, energygeyga fiican. And maasha Allah, wallahi keto dietku amazing. Qof kastana de waan kala duwannahay. Marka ani waxa ii socda adi malaha kuma soconayo, adigana waxa kuu socda anigana malaha ma soconayo, soo maaha? So qof kasta waa intuu helaa waxa u socda. Markaas adu insha Allah calaa kulli xaal hadalka naguma dheeranayo. Waxaan sameyni doonaa, waan ii duubi doonaa cuntada cuno, waan ii soo badini doonaa videoyaasha laisku caateeyo, hilibka laisaga rido, insha Allahu tacaala. Detoxna waan detox waan bilaabay, taana waan nii soo dhigi doonaa. Even though 14 cishood bay ahayd smoothie detoxka, laakiin 7 cishood maan ka dhigay, waayo hurdadeedii baa xumaatay. Marka waxaan siray naftaada hadday keto jeceshahay keto iska samee. So waxaan ku talagal insha Allah inta horta cuntadeeda aan fiicneeyo. Qof kastana taa baan la taliyaa: haddaa naftaada aa kala garanayn, horta ku bilaaw horta environmentkaaga waxa walwalka ku keenay waa intaa ogaatid, waayo noloshan de iskama noolaanaysid right? Waa intaa aanad aa garatid waxaan maxaa walwal. Okay, walwal baan dareemaya, maxaa ii keenaya? Waxa kuu keenayana u fiirso: ma guriga, ma shaqada, ma I don't know, ma waxay tahay. Nacam, u fiirso, aa noqon noloshaada qof socdo Ilaahay aqli buuna siiyey. Marka waa intaa markastaba ay isku noqotiin oo naftiina, nacam, naftiina de aa fahamtiin, ay isbaratiin. Adoo calaa kulli xaal, waxaan ku bilaabi doonaa intaan iska joojiyo cuntadan saqajaanka cunayo, intaa aan cunto caafimaad le aa cuno. Taana waan ii duubi doonaa. Ta kale aan ku dalaali doonana, waxaan ku dalaali doonaa intaan sameeyo alternate day fastingka. Taana waan ii duubi doonaa. Kolley waa nii sheegi doonaa inta hilibiga dhacay to. Taana waan ii duubi doonaa. Ta kale aan sameyni doonana, dee salaadeeda, cibaadadeeda waa intaa sii badsadaa. Kolleyba taana waa wax aniga markastaba i dejiyaa. Duco baa jirta actually markaan walwal aan dareemo oo Nebi Maxamed salallahu caleyhi wasalam akhrisan jiray markuu isaguba walwalka iska dareemi jiray. Ila walwalku waa dareen uu Ilaahay abuuray. Marka wax laga xishooda ma aha, diinteena way ku jirtaa, waa normal. And walaahi anu waxaan yahay qof open book ah. Kolleyba de waxaan dareemay dadka waan la share gareeyaa. Wax laga xishoodana ma aha xanuunka dimirka, waa completely normal. Laakiin nolosheeda in detail waxaan dareemo dadku ma sheega, even odagayga wejigaygu ma ka arkaan. Wejigaygu waa very expressive. Waxaan dareemo wejigayga waa ka arkasiin. So aduu calaa kulli xaal, ducada iyo cibaadadan baan badsani. Ta kalena waxaan sameeyo maalin kasta, imika dhulku waa uu qurux badnaaday, maasha Allah. Waxaan isku khasbaa intaan soo lugeeyo, soo lugtaan badsadaa, kaafeegaan iska yareeyaa. So insha Allah waxaasoo dhan waan iisoo duubi doonaa insha Allah, asxaabtay. Bas intaa yar umaan doon intaan nila share gareeyo. Iminka, asxaabtay, waa intaan soo arkaa 7dii barkii weeyaanba. So waa kaas, walaalayaal. Insha Allah sanadkana dhammaan intuu dhammaan waxaan rajeynayaa intaan 100,000 oo subscribers aan gaaro. So fadlan shaqada ila qabta oo subscribe ku dhufta channelkayga, kusoo biira. Kolliba channelkayga waxaan isku qasbaa markasta intaan iisoo dhiga wax faa'iido leh. So insha Allah soo biira. Comment sectionkana igu soo qora waxa ininkuna aad samaysiin markaa iska dareemtiin walwal ama de hurdo la-aan ama waxaasoo dhan waxaad dareemtiin. Insha Allah waxaad samaysiin, insha Allah ininkuna comment sectionka kusoo qora. Kolleyba qof bee faa'iido u noqoni, anigana faa'iido way noqoni. Waa kaas, walaalayaal. Aad iyo aad baan ii wala jecel yahay. Waana salaamay meel kasta adduunyada joogtiin. Insha Allah waynoo mardhow. Mac salaama.
Insha Allah waa dhow.